Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in bandow lagu soo rogayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si looga hortago xanuunka faafa ee COVID-19. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Xasan Maxamed Xajaar, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho la gelin doono bandow xilligii habeenkii. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo magaalada ay ahaan doonto bandow, xiliyadaasna ay magaaladu ay xiran tahay. Taliyaha ayaa waxa uu intaas ku diray in goobaha caafimaad iyo goobaha lagu iibiyo agabka qalalan ay furnaan doonaan, balse meheradaha kale ee ganacsiga ay xirnaan doonaan. Waa kan Taliya Xajaar oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. Labo, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. Saddex, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. Afar, si aan dadkeenna uga badbaadinno cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. Shan, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. Lix, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xiriirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.